Qaar baa waxay yidhahdaan waa nala haystay. War annaga cidinama haysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Maanta waxaan arkay run ahaantii war aad aniga shakhsiyan iiga farxiyey. Waxaan arkay Dhulbahante oo waxa weeye 2 sano hadda aduu sanad iyo badh ay dagaalamayeen, maanta uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meel masraxa oo loo dhan yahay uu ka yidhi kelmad ay dad badani adeegsan jireen oo daafaha dunida kala jooga, oo qaarkood aanay Isaaq iyo Daarood midna aanay ahayn, oo ahayd Dhulbahante waa la gumaysan jiray. Dhulbahante 2023-kii baa la xoreeyey, oo maanta meel masraxa ka sheegay ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horta arrinkaasaan ka hadlaya. Arrinkaygu maaha qubane, mana aha war aan idiin sido, balse waa sharaxaadda ereygaa aan maanta maqlay weeye oo aan dhowr waxna raacraacin doono. Waayahay, bal horta saaxiibayaal, waxaad ila daawataan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meeshii loo dhammayd, madashii loo dhammaa, oo welibana aan jeclahay Abwaankadiye in buuggiisi lagu soo bandhigayey, bal kelmadda uu ka yidhi la daawada.
Waanu xorownay. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan waa nala haystay. War annaga cidinama haysan. Talaxumo dhexdeeda abaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanay.
Uu sheegay inaanay cid gumaysan jirta, aanay cid gumaysan jirtay ayna jirin, isagoo isagu ku sheegay kala qaybsanaan. Bal waxaan doonayaa halkaa inaan fikirkayga ka dhiibto. Dabcan fikirkayga uma doonaya inaan ka dhiibto iyo wixii aan waaya arag uga ahaa intii aan miidiyaha joogay, intii aan dhulka marayey iyo intii dagaaladu ay socdeen aan arkayeen, daawanayeyba. Wixii aan waaya arag uga ahaa baan dhabeer ka odhanaya, wax yar ka odhanaya, ereyo yara oo intii labada aan markaa inay ila munaasibtaan halkan ka sheegi kara ah ayaan ka odhanaya. Waxaa munaasib hay waxba kale ka sheegi maayo. Horta kelmadda ah "waa nala gumaystaa" kelmad u qalanta qof Soomaali ah ma aha. Bal haddii xataa la odhan lahaa dad caddaana na gumaystee, Soomaali lagu leeyahay Soomaali kalaa ina gumaysan jiray, waa arrin ceeba. Waxa ayadana markaa haddaba ka sii daran, dee dabcan qabiil taariikh leh oo Dhulbahanta la yidhaahdo, in la yidhaahdo waxa gumaysan jiray qabiil iyagana taariikh loo la yidhaha Isaaq. Wiilka Dhulbahante waxa loogu sheekeeya marka uu dhasho awgaa Daraawiish buu ahaa, Ingiriisku la dagaalamay, halkaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, oo dabcan dee xaqiiqna ah, inkastoo Daraawiishta lagu wada jiray oo la wada ahaa, haddana Dhulbahanta qayb uu ka ahaa oo uu ka mid ahaa. Askartii ugu badnaana iyagay ahaayeen markii dambe isugu baxday maashu. Laakiin aasaaskeeda dee waa laga lahaa Dhulbahantay, inkastoo aasaaska qudheeda dee fikirkani fikir gumaysidiid uu ahaa oo abuurmay oo xoogeystay. Waxa weeye walaa cid kasta oo fikirka diidanayd gumaystayaasha waddanka joogay, Talyaaniga iyo Ingiriiskaba, dee waxa weeye markii dambe way yimaadeen meesha oo ay run ahaantii dee qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed ay meesha yimaadeen. Hase ahaatee cariga lagu dagaalamayey iyo dabcan ciidanku ay aada ugu badnaayeen Dhulbahante, waxa weeye oo hadda magacii Daraawiish ay dabcan dadku markay xasuustaan ayaga soo hadal qaadaan, ayaga sheegaan. Laakiin Daraawiish mar kasta waxa xaqiiqa inay ahayd dad gumaysidiida oo isku tegey oo qabiil kastana lahaa. Daraawiish inaan ka sheekeeyo uma iman, laakiin tusaalehun baa ila galay. Dee reerka awoyaashii ama dadka ay adeeradii taariikhda lahaayeen oo buqcaddii ay gumaystidiidyadu ay isugu yimaadeen oo Dhulbahanta lahaa, iyaguna dabcan number one ka ahaayeen. Wiilka taariikhda leh in la yidhaahdo reer Isaaq la yidhahdo baa idin gumaysan jiray, waxa weeye waa arrin in ceeb ah, waana arrin aanu qaadan karin. Oo wiil Dhulbahantaa maanta kama wada haddaad ka dhaadhicisa awgaa Daraawiish buu ahaa, dee mar labaadka haddana kuma shubi kartid Isaaq waa ina gumaysan jiray oo Isaaq waa beri laynaga xoreeyey. Haddii aad ku shubto Isaaq waa ina gumaysan jirayna, dee hadhow kuma shubi kartid Awiyaadaa Daraawiish bay ahaayeen oo Ingiriis bay la diriireenna. Dee ayadana kuma shubi kartidoo dee waxa weeye waa hadal iska hor imanaya. Nin madow nin caddaan la diriiray madow ma gumaysto. Ninkii madow gumaysan karo ayuunba ninkii caddaan gumaysto buu madowna sii gumaystaa. Balse nin caddaan gumaysi ka diiday madow baa gumaystay. Taariikhda qof caqli leh uu aqbali kara ma aha. Halkaas ayaan kusii yara soconayaa. Horta wiilka Dhulbahante waa wiilka taariikhdaa leh. Anna sida aan aaminsanahay, sida aan anigu aaminsanahay, ka Nuur ahaan, Dhulbahante cid gumaysan karta ama reer gumaysan karaa ma jiro. Cid haddii xataa isku soo biirsato gumaysan kartaa ma jirto. Way jirtaa cid iska celin karta oo cid kama awood badna, laakiin cid iyagana dee waxa weye ka awood badanoo gumaysan kartaa ma jirto. Waayahay, aan nuxurka u yara imaada halkaa. Dowladda Somaliland ee hadda Laascaanood ee waxa weeye Dhulbahanta kula dagaalamay, uu bariga Sool kula dagaalamay, Dhulbahanta samayskiisa horuu qayb ka ahaa. Warsangelina samayskiisa horuu qayb ka ahaa. Reer Sheekh Saxaaqna samayskiisa hore qayb ka ahaayeen. Samaroon iyo Ciisana samayskiisii hore ayay qayb ka ahaayeen. Marka meelaad samaysigiisa qayb aad ka ahayd, awowgaa uu qayb ka ahaa ama aabbahaa uu qayb ka ahaa ama adeerkaa uu qayb ka ahaa, lama odhan karo haddii ay meeshii joogto way ina gumaysanaysaa, sababtoo ah waxaan samayntooda ayaad qayb ka ahaydeenba. Shirkii 91-kii, garaadka guud ee Dhulbahanto Garaad Cabdiqani ahaa iyo garaadka guud ee Warsangeli iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisaba way u dhammaayeen, way u dhammaayeen. Waana dabageli kartaan shirkii Burco ciddii joogtay, waa dabageli kartaan, waana soo heli kartaan. Haddaad soo heshaan aan waxaa sheegayaa ay been tahayna, waxa weeye aniga qof weli wejigii biyuhu ima dhammaadanoo waxa weye xaal baa ka bixinaya. Marka meel aad waxa weeye samayskiisa aad qayb ka ahayd waa lay gumaystay ama way i gumaysteen dadkii aan samayntooda qayb ka ah, wixii aan samaysigooda qayb ka ahaa baa laygu gumaystay. Ee waxa weeye wax macquul ah iyo wax aqligala midna ma aha. Aan wax yar halkaa idhaahdo, kelmaddan ah Dhulbahante waa la gumaystay, waa la gumaystaa, kelmad loogu soo gabaday baa jirta. Kelmaddaasi dabcan dee Somaliland iyo Puntland in badan ba siyaasadda isku hayn jireen. Halkaas taariikh yaroo guuna ku yara jirta oo mug weyn oo dabcan qofku inuu fahma ay waajib tahay baa halkan ku yar dhex jirta. Labadaa taariikhood ee dee dabcan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ka mid ah iyo Somaliland, halkaa dhexdooda taariikh yar baa ku yara jirta. 91-kii markii dowladnimada Somaliland lagu dhawaaqay, markiiba calanka Somaliland iyo wax ilaa yoocadii lama geyn, oo dee dadkan oo dee uu garaada Dhulbahante ka marayeen, Dhulbahant Warsangeli garaada ka marayeen, Isaaq garaada ka marayeen, Ciise garaada ka marayeen, Samaroonna garaada ka dad ka marayeen, waxa mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinba ay ka marayeen. May suurtagelin in la geeyo, waana la geyn lahaa oo nidaamkii markaa jiray wuu ugu talagalay, waanu keenay qorshihii lagu geynayey, balse Isaaqa isdhexdiisa waa tii dagaaladii habarhabartu ka bilaabmeen. Marka Isaaq waa sabab u ahaa in ciidanka Somaliland isla markiiba uu meesha tegi waayo. Isaaq waa sabab u ahaa taasi. Habsankii Isaaq iyo isqabsigii Isaaq wuxuu keenay in maamul kale Puntland la yidhaahdo uu meesha qabsado oo la yidhaahdo maamul Hartiya halkan ka samaysmay. Tiibaa waxay keentay markii dambe in Somaliland kasoo gudubto marxaladii isqabqabsiga iyo wixii ay kasoo gudubto, oo isagoo dabcan nin waxa weye Samarooni garwadeenka ah iyo saraakiil Dhulbahanta ah iyo kuwa Warsangeli iyo kuwa Isaaqi wada socdaan ay Puntland ka kiciyaan. Markay halkaa Puntland ka kiciyeen, dee Puntland waxay yidhaahdeen magaaladeydii, gobolkii Sool waa nalaga qabsaday. Oo yaa naga qabsaday? Somaliland baa naga qabsaday iyo Isaaq ka qabsaday. Saraakiishii Dhulbahante ayaa meesha hogaaminaya. Markaa kelmadaasaa sarbeeb, markaasaa la sarbeebay bahasha oo gumaysi loo sarbeebay, oo waxa weeye maamulkaas dee siyaasadihii Ay halkaas sarbeeb la dhigay, wax la dhigay. Intaa waxa dheerayd, siyaasi kasta oo waxa weye reer Puntland waxa uu ka ololeyn jiray Sool waan Laasacaanood waan soo celinayaa, Laasacaanood gumaysiga waan ka saarayaa, Laasacaanood waa sidaa. Taasina way sii xoojisay. Horta kelmadda waana la gumaystaa qaabkaasay ku timi, waxaas iyo meeshaas ayay dabada haysaa. Laakiin mar kasta waxa xaqiiq ah oo saxa oo runta ku taagan ninka Dhulbahante ee yidhaahda nalama gumaysan jirin. Sida oo kale arrinkaasi taariikhda Dhulbahante qayb buu ka qaadan doonaa. Hadalkaa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta baalki ka yidhi Laascaanood qayb buu ka qaadan doonaa, sababtoo ah waxa uu meesha ka saarayaa qaaqlayaashii iyo dadkii siyaasadda khaldan watay ee odhan jiray Sool xoreynteedaan qayb ka ahaa, waxaasaan qayb ka ahaa, sidaasaan qayb ka ahaa. Meeshuu ka saaraya oo maanta waa kaa waxa weye u quusgooyey. Arrinkaasaan doonaya inaan fikirkeyga ka yara dhiibto, maadaama aan arkay nin Dhulbahanta oo leh nalaguma gumaysan jirin.